Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ayaa si weyn u soo dhoweeyey laba urur oo ka mid ah ururada ka howlgala gobolka Sool, kuwaasoo kale lagu kala magacaabo Sayida iyo Samadoon. Munaasabad loo qabtay soo dhoweynta labadan urur ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale guddoomiyaasha garabyada dhalinyarada iyo abaabulka iyo wacyigelinta iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta waaweyn ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Sool iyo heer qaran. Munaasabadan oo ay ka hadleen mas-uuliyiintii ururadan ayaa waxa ay sheegeen in codkooda ay siin doonaan xisbiga Kulmiye.
Xisbul xaakimka Kulmiya noo muuqday inaanu ka mid noqonno sababaha jira awgood. Markaa waxaan ogeysiinaynaa, idinkuna aa markhaati ka noqonaysaan, in xisbiga Kulmiye ay ku soo biireen dhammaanba dhalinta haldoorka u ahayd gobolka Sool.
Ururka Samawade wuxuu halkan heegan iyo diyaar ula yahay inuu siiyo codkiisa xisbiga xaakimka Kulmiye.
Dhinaca kale waxaa ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye, iyagoo si weyn uga mahadnaqay.
Xafladdan soo dhowaynta aan u qabanaynay labadan urur oo ah kala Sawda iyo Samadoon, runtii aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa. Xisbiga Kulmiye abaalmarintii un baynu celinaynaa.
Haddaad dhallinyartii kale ee idinka soo horraysay iyo kuwa kale idinka daba imanaya hormood u noqoteen, aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa si kal furan. Xisbiga Kulmiye iyo gobolka Sool waxaynu ognahay inuu yahay xisbigii horumarka iyo laambadaha iftiinka iyo laamiyada tiraha badan iyo jaamacadda Nugaal iyo mashaariicda faraha badan.
Ee aynu caawa u qabannay labada urur ee qiimaha leh, dhallinyarada ah, habliya inamaba, ee iyagu markay wax badan rogrogeen go'aansaday in ay xisbiga horumarka ee gobolka wax la taaban kara ka qabtay inay iyaguna taageeradoodii cududoodaba la berber istaagaan. Aad iyo aad baynu uga mahad celinaynaa, waynu mahadsan yihin, waanaynu soo dhowaynaynaa, niyad sami baynu ku soo dhowaynaynaa.
Aad baannu idinku mahadinaynaa inaad awooddan la timaadeen. Sharaf iyo karaamayna kulligayo noo wada tahay inaannu markhaati ka noqonno.
Kulmiye wuxuu leeyahay waayo aragnimadii 7dii sannadood ee hore. Wuxuu og yahay qabyada u taalla, gaar ahaan gobollada bariga ee qabyada ah ee aadka u badan.
Waxaa weeyaan dad baa tartamaya, markaa meel cidlaa ku hungoobi maynee, waynu aragnaa meesha cadceedda ifku ka baxayso, soo maaha? Soo saa idinkuba u garateen maaha? Mana wanaagsana ballan beena in la galana, xaaraan bay naga tahay.